Waqooyi Galbeed oo Yuhuud noo soo kaxaysatay. Hadday Yuhuud soo kaxaysteenna, anana Nasaarada kaleanu soo kaxaynaynaa. Hadday doonto tabari meel hana dhigto, laakiin in dowladdii federaalkuna ay xagga naga mashquuliso, kuwii aanu ishaynay ee maryaha dhiigga aanu kala furanaynayna, in waxa weeye ay Yuhuud soo kaxaystaan.
Oo cayilaan, oo cayilaan, oo cayilaan.
Dowladda federaalku taa waxa weeye waxay ula jeedaa malaa reer Waqooyi Bari ha laqa qabto. No, nalaqa qaban maayo. Dadka annagaa ka horeyna. Waxaan meesha ka wada qaylinayo o dhan, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahayba, annagaa dhisnay. Puntland ninkii dhisay baa ka weyn. Marka ha isku dayina, don't ever baan kuuli dowladda federaalku inay taa taageergeyso. Xasan Sheekh Maxamuudna soo noqitaankiisa qodobkaasaa lagu fadhiyaa. Waadna maqli doontaan, waynu wada joognaa. Aad iyo aad baana idiin salaamaya dhammaantiin. Habeenku ha idiin wacnaado.
Qaboojiye, ma isku raacsanahay abwaan?
Abwaan, aad baad u mahadsan.
Isoo nin weynow ii dhib hadalka.
Soo noqosho u kaadi kelmaddaa dhehe.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay.
Inaadan waa lagu dhiibaya, ukaadi waa lagu dhiibay. Abwaan Qaboojiye, ma isku raacsanahay? Eeg, hadalka badan waxba ma tarayo muranku. Ma isku raacsanahay markuu dalka ku soo noqdo oo caasimadda yimaado oo ka hadlo halkaa dowladda deyle dowladdii oo dhan halkaasay wada joogtaa, inuu dowladdu say u dhantahay intuu soo raro Waqooyi Bari yimaado, oo halka hadduu imaan waayo weli gooni goosadkii iyo dalka in la kala jaro buu ololeynayaa? Warkaasi soo qoraxda kama cadda.
Dhan baan ku yidhi taasi waa jawaab cad weeye. Waa waxaanu doonayno aniga iyo nin weyn, waa waxaanu doonayno in la unsado, laysdul saarnaado, wax laysku khalkhaldo. Waxa weeye waxaa ka fiican in waxa weeye maalin cad intii halkaa la yimaado la yidhaahdo tani waa Waqooyi Galbeed, waa dumiyeyaashii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tanna waa Waqooyi Bari, waa dhisayaasha iyo kaabayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waana aamusnaanaya oo haddii Ilaahay ku idmaayo nimankii dalka kala jarayana hoostaan soo gashanaya, waan suba salaaxaya. No.
Abwaan, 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 ha iga tegin.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Abwaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Sidaa
Su'aal baan abti ku weydiinaya.
Sidaa taqaana.
Dadka inagu maamul baynu dhisanay la yidhaahdo Waqooyi Bari, aynu halgan badan usoo marnay, Ilaahay uu inagu guuleeyey, maanta meel wacan maraya. Maamulkeenna, dhammaan dadka maamulkeenna ku abtirsada, dowladda federaalka Xasan Sheekh 100% baynu taageernay. Baraha bulshada ha noqoto, maamulkeenna dheh, garaadada dheh, odayaasha dheh, cid walba. Beenta baa, awaan?
Waa may, waa may.
Qof 100% 3dii bilood lasoo dhaafay ama 6dii bilood lasoo dhaafay wixii uu 2023kii dhacay ee uu lahaa meesha cidi kuma dhe, wixii oo dhan waynu ilownay, soo ma ahayn?
Absolutely.
Maxaa diiday taasoo kale inuu 100%na taageero, bannaanka istaago isagu isna sida aan u taageerayno in la eg inuu inoo taageero? Maxaa uu qarinayaa ninkani? Muxuu diidan yahay? Maxaa jira? Waay?
Laasim fi shay, waxbaa jira. Waxaan doonayna inaan ka gungaarno waa run.
Maya, horta mid baan idiin sheegay abwaan
Dee hadalka ha isku celcelinina, nin weynow, inaadan qolkana waanu joognaa.
War maya, waar heedha dee hadalka isku celcelina mataala inaad waa lagu dhiibaya ukaad.
Horor Abwaan, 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 bliis, waxaan kaa baryayaa, abwaan, abwaan Qaboojiyow, habeen walba wuu seexanay, wuu tegaya, wuu tegaya, iska daa, wuu hurda tegaya, waa xilli dambe u tahay.
Qaboojiyow, hadda soo ma ogid ukaad Qaboojiya wuxuu sheegaya. Maya maya, intuuna tegin baa wuxuu sheegayaa.
Abwaan, abwaan Qaboojiyow, abwaan Qaboojiyow, may maqlay?
Qaboojiyow, ma ogtahay?
Aan afaranta sanayso abti i dhegeyso.
Abtiyo. Abtiyo.
Habeenadan soo socda oo dhan intaad halkaa joogto qolkan baad imaanaysaa, ku casuuman tahay. Nin Liibaan Cabdaala la yihahdaa caawa muu imaan, laakiin habeen walba waa yimaadaa. Doodaas siyaasigaa baynu ka doodaynaa, maxaa dan ah baynu ka doodaynaa, maxaa xal ah baynu ka doodaynaa, maxaa u yaala Waqooyi Bari baynu ka doodaynaa, maxaa macnihii
Oo saaxiibka Liibaan Alcadaala, miyaadan ogeyn intuu qol weyn soo furtay inuu Dhulbahantaba Berberaan ku xidhxidhaya? Miyaadan ogeyn inuu boolisigiisii bedelayba oo dhexdhexaadkii ka baxay oo dhinac u saftay oo yidhi gala dagaalkan soo qabanaya, Berberaan container ku ridaya, Dhulbahantoo dhan baan soo sidii Ingiriisku Berbere ugu xidhi jiray baan ugu xidhayaa, haddaa gurigoodu ba'ay. Adigu intaad seexatay soo toostay baad qolka soo furataa.
Maanta maanta hadlay miya?
Maba daawatid miyaa waxba?
Maanta hadlay. Ma maanta hadlay? Ma anigu ma daawaday, anigu de ninkaa waxaan u aqaan.
Anaa daawaday, anaa daawaday.
Habeen dhaweyd, habeen dhaweyd, habeen dhaweyd.
Xitaa wii soo qaban u kaadi qabajo, xitaa wii soo qaban waaye la dood baan isiri soo reerkiisa u sheekeynaya.
Macni ma maanta ma maanta waa soo mar hore.
Ha ha ha, i dhegeyso horta, aan update-ka ku siiya garaad. Eeg, qolkiisii buu soo dilaacsaday, wuxuu yidhi maqastaa reer Isxaaqo.
Goormo? Macni de waa goorma? Waa goorma?
Waryaa islaamaale dee inaan been sheegayaa baad moodaysaa, waa mudda
Yani waxaan rabaa me maxaan been kuu sheegaya? Anigu been baa sheegay? Adigu fiiri.
Kii u kaadi dadka hoos joogaan odhanaya codadkii.
Su'aal baa maya de Su'aal baan ku adiga fiiri, anaaba su'aal ku weydiiyey. Wax ma adigu ma tahay waa shalay, waa darhad, waa maanta.
Shalay wey Waa shalay, waa shalaye ee dadkii codadkii duubay, fiidiyoyadii duubay.
Haddaba xalay buu halkan nala joogay. Haddaba xalay buu halkan nala joogay.
Ukaadi nin weyn kusoo nin weyn kusoo taagareeya fiidiyoyadii kusoo taagareeya.
Haddaba Darwiish Geerare xalay shalay xalay baa ka dambeysay. Darwiish Geerare, dhegeysa haddaba. Shalay xalay baa ka dambeysay. Xalay halkan aanu waagu noogu baraysaan u wada fadhin, u wada hadlayna, u wada sheekaysananay, oon uga doodayna. Marka shalay wixii shalay ahaa waa ku qiimeyn maayo.
Dee horta inaan hadlo ma ogolid miya? Ad maada dowladda federaalka noqday?
Eeg.
Qaboojiyow, saasaa inoo ballanaa abti, waana ku fasaxay.
Ha isku celcelinina hadda, caawa dhan waanu sugaynaa.
Darwiisha waayo abti qaali, adiga iyo Darwiish
Computer ma nihin.
Ana kelmad baan kuu sheegayaa, sug, ha tegin garaad, kelmad baan kuusii sheegayaa.
iyo hore inaadeer qaali dhammaantiin.
Eeg, eeg in adeer Qaboojiyo, waxaan ogahay reerkiisii deganaa Imaaraadka Madaxweyne Xasan Sheikh inuu laga raray dalka Masar ee uu guuray Imaaraadka oo Xasan Sheikh ee maxay tahay Sacuudiga joogo, Imaaraadka joogistiisii dalka Soomaaliya uu ka noqonayo mar hadduu reerkiisii kala baxay Imaaraadka oo ruqsadii ay ku joogeen kala noqonayo, oo Sacuudiguna u taagan yahay inuu saldhigyada Yuhuudda ka dhisatay Soomaaliya Imaaraadka ka baxa marka la yidhaahdo sidii Yaman uu u duqaynayo, siyaasaddii inay wax iska bedeleen ee Qaboojiyow abwaan in adeer miyaad igu diidan tahay?
Ob ob ob, war adeerkii baa soo
Inaadeeray, horta Darwiish kaalay.
Aad baan ku salaamay adeer Bigi, adeer Bigi waa ku salaamay boqolkiiba 100.
Horta Darwiishay, dee inkastoo hadalkuna dee waxa weye dad inagala dhexeeyo caawa o dhan aynu isku celcelinayni, inaadeeray horta biyo sacab ku jira horta ismaba qariyaan. Innagu mar walba waxaynu u taagannahay waa midnimada iyo horumarka Waqooyi Bari. Haddaanan hadalkana waxa weeye dee xaqiiqda laga sheegin, dadku waa waxa weeye waa xidid hadlaya. Haddii la xidid hadlana waxuunbaa hallaaba, waxuunbaa qasma. Marka intay wax qasmi lahaayeen oo wax xumaan lahaayeen, in hadalka laysu caddeeyo baa wanaagsan. Annagu maamulka Waqooyi Bari ee madaxa bannaan baanu nahay. Brobagandina nama celiso. Waxaanu xaqa u leenahayna waanu garanaynaa, waxaanan xaqa u lahayna waa la garanayaa. Example, tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda nin weyn abtigay dee horgal baad u haysataan, even xataa saacadaha soo socda inaad aniga igu dartaan waa macquul, laakiin marka uu idin leeyahay nin weyn abti ama reer Waqooyi Bariyow, innaga maxay baa inaga taageero badan Soomaaliya?
Waad ku jirtaa
Waa may.
Horgalada waad ku jirtaa.
Waaya, waa ogolahay. Soomaaliya micid baa inooga taageero badan, Qaboojiyow? May baan ku iri.
Alla jecliya in Qaboojiyana lagu soo daro, lagugu socdo.
Maya, maya, ii kaay Darwiish.
Maanta bal anaa Isaaq idin kala joogay baad hadalka ii dhiibtaan been aad
Inaadeero horro ii kaadi.
Maya, waa lagu siinaya.
isku celcelinaysaa caawa.
Waa lagu siinaya.
Waaba ka degayaa. Inaad salaamullah, salaamullah. Wuxuu yidhi ma cid inooga taageero badan oo Waqooyi uga taageero badan baa jirta dowladda federaalka iyo sumcadeeda iyo sharafteeda ilaa? May baan ku iri. Maxaa diiday marka in dowladda federaalku eebta inay taageerto? Waa su-aal isweydiin mudan. Macnaha marka haddii uu sidaa ina yidhi, taa micnaheedu maaha in anigu horgalahay, waan la qabaa. War bal calan 300 oo kilomitir jiraabaa waxa weeye shalay Soomaaliya ee qadiyadeedii markii la difaacayay, xagee intaasoo malaayiinoo qof inay intii ay naftooda kuu soo horaan oo ay bacadka kuu soo istaagaan, ma qabataa inaad intaad meel soo fadhiisato? Aniga caleemasaarkii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa iga hor istaagay oo ii diiday xildhibaanada reer Waqooyi Galbeed ee dowladda federaalka jooga iyo Ciror. Maxay dadkani marka waa yahay ay u ilaalinayaan sumcadda Soomaaliya? Maxay marka waktigooda ugu iyo juhdigooda ay u gelinayaan? Taas a point. Marka waxaan leeyahay
Wada hadal bahaadkaasaa ka hadhay, ha yimaado.
Haddii marka uu leeyahay dowladdii federaalku ay leedahay xaqa iyo baadilkaanu kala saaraynaa, kuwani waa Waqooyi Galbeed oo waa dumiyeyaashii iyo burburiyayaashii midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwanina waa Waqooyi Bari, waa aruuriyayaashii iyo asturayaashii iyo ilaaliyayaashii waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaanu uga fadhinaa haddii ay caddaynaysa iyo haddaysan caddaynba. Hadday caddaysana waa sidaanu rabnay, waa soo dhawaynaynaa. Haddii ay caddayn weydo xukuumadda federaalka, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, dee inaad Jigjiga meydkeeda ha sidato. Nin aanan luuqadda caalamka lagula hadla aanan aqoon ma jiro.
Waa sax.
Qof aan aqoon lahayn ma jiro.
Nin weyno, qolkaaguna wuxuu helayaa mujtamac fara badan oo ku xidhan hadduu Xasan Sheekh intaasaanu sugaynaaye.
Marka abti Adigana aad baan kuu salaamayaa. Reer Waqooyi Bariyow, idinkuna hadalkaad ka xanaaqaysaan joojiya.
Ballaadhanayaa baan kugu Cirkuu aadaya.
Hadalkanaad markiiba sanifaysaan, waxbaa laydin weydiinayaa, waa laydin kululeynayaa, majority baa laydinku tilmaamayaa. Macnihii iska daaya. Laba qodob waad u nugushiin reer Waqooyi Bariyow. Kow, haddii laydin xanxanteeyo waad xanaaqaysaan, nin xanaaqayna waa laga badiyey. Haddii ma garanaysaa bahashu ay dhanaanataan, dee gowsaha isma dhaafsan taqaanaan. Waxaa loo baahan yahay hadday dhanaanaato oo ay xumaato inaad sida maamulkan boqortooyada aynu dariska nahay, ayagoo gaajoonayo dhexda suunka ugu xidhan yahay, waa balabku cayaadhayo, dee hadda dowladdu waa tii Puntland oo waa dhaqaaqday bahasha macnaha, laakiin haddaad xanaaqdaan markiiba.
Qaboojiyo, Maamulkaynu dariska nahay madaxweynahoodii Talaabiib buu joogaa, ma la socotaa?
War hadalka inaad arbadi soo gaadhsiisaan.
Waddo un baynu waxaan aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
War Qaboojiye, waa ku salaamaynaa.
Abti, habeen walba yaana kuwaayin Qaboojiyow. Aad baad macnihii maskaxdaada uga helay iyo qaabka aad wax u dhegeyso iyo inaad garaabayso xitaa oo aad wax run cadaynayso oo aad dadka ka yar duwan tahay oo odhanayso ha waxaas dhibkaasi waa jiraa, laakiin halkaa iyo halkaas qofku inuu yidhahda dhibkaasi waa jiraa, laakiin halka halkaa iyo saa weeye, laakiin dhibkaa waa jiraa sidaa aad u hadlayso. Marka abti, habeen walba yaana kuwaayin halkan aqoon-yahan Murdaxna waa fadhiya. Insha Allah aynu bal habeenada soo socdaa inta xaaladan maaragtay soo korodhay intay dhinac u dhacayso aan is helna haddii Alla idmo.
Waa mahadsantahay.
Waayahay.
Insha Allah.
Waay waa bal qaado horarow, qaado horarow.
Horta dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Su-aal baad iminka isweydiiseenoo waa su-aal simbala, anaa idinka jawaabaya. Su-aashaad isweydiiseen ee hadalkiina ugu dambeysay waxay ahayd, inagoo adigu saa sheeganayseen waqooyi bari ah, waxa weeyaan maxay tahay sababta inagoo 100% taageersan ama qadiyadda Soomaaliya oo dhan iyo calanka buluuga iyo wixii dee Soomaaliya sheegtay calanka buluuga wataa, inagoo taageersan, maxay tahay sababta uu Xasan Sheikh inagana dee sidaan ugu dhaaminay uu inoogu hambeyn laayahay? Su-aashaas waa simple weeye. Waxaa jira niman kaloo daaroodo fara badan meeshan. Horta dee Soomaali baynu nahay, waynu iswada ognahay. Dowladdan Soomaaliya ama federaalka waa saami qaybsi weeye, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Sidaasoo kale markay tahay, bal haddaba Daarood siyaasaddii Soomaaliya ma ku midaysan yahay oo hal dhinac hal jaab ma wada socdaa? Jawaabtu waa maya. Waxa ka badatay inta kasoo horjeeda Xasan Sheikh iyo dee dowladda federaalka ayaa halkaa joogta. Puntland baa kasoo horjeeda Majeerteena, qoladii Ogaadeenka ee Jubbaland baa kasoo horjeeda. Adigu Daarood gebi ahaanba intii xagga koonfurta degi jiray marka Dhulbahanta laga reebo, maamulka Xasan Sheikh ee Hawiye ma taageersana. Taasi waa qodob, waana sababta idinka dhasbiinka laydinku haye ee haddaad taageersan tihiin iyo haddii aydan taageersanaynba baashu aanay wax micnaa usoo kordhinayn, Xasan Sheikhna aanu ahmiyadba idiin siinayna, uu halkaa iska joogo idinka aamusanya. Horta su-aashaad idinku is weydiinayseen, haddaad doonaysaan xaqiiqada wataa, meeshan waa Soomaaliya. Soomaaliya qabiilaa lagu joogaa, qabiiladu waa 4.5. Daaroodkii meesha joogay, koonfurta joogay, weliba dee ee Majeertaanka waynu ognahay Daaroodka koonfur jooga dee inaad markaynu run ka hadalno burtuurkoodu waa nimanka Majeerteen weeye. Taas waa taa su-aashiina halkaa kaga gudbaya. Waxaad ku soo celceliseen xaggan Somalilandta iyo waxa weeyaan idinka weliba waqooyiga. Anigu waqooyi berigiina waabaan idiin deynaya, idinkuma haysto waqooyi berigiina qaata, laakiin anagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, maanta waxaan yacni awood waxaan u leeyahay, anigu aan ogahay, faaniga maaha, laakiin waan ogahay haddii aan ku idhaahdo yacni ninka federaalka jooga ee ii sheeg Xasan Sheikh Maxamuud, caasimadda waxaad keentaa Hargeysa oo waxaanoo dhan soo wareeji, xitaa calanka haddaan ku dhaho bedel oo kan baynu wada qaada, alla waxa laga yaaba haddaan ku dhaho way dhici kartaa. Hadal buu ka dhawaajiyey, wuu degay iminka ee Qaboojiye. Qaboojiye wuxuu yidhi inagoo waqooyi bariya iyo waqooyi galbeed oo uu Somaliland markaa ku sheegaya ayaa isku darsanayna, dabeetana waxaynu tegaynaa koonfur, waxaan waynu u wada tegaynaa buu yidhi. Aniguna yacni ninka awooddaa leh ayaan ahay, awoodo inaan u yeedho Xasan Sheikh aan ku dhaho calankan bedel, waxan bedel, yacni hal awoodda intaa leeg baan leeyahay. Bal haddaba anigu taaba waan ka gudbayaa. Waxaan sheegayaa waxaa jira iminka siyaasadda geeska
Laakiin halkaan su-aalkaa weydiiyo. Annaga qudhayada reer waqooyi bari markaan nahay, haddaynu aan damcno inaanu wax wada yeelano idinka, so annaguba awooddaa mid laag ma lihiinoo kuma calankaagan saddexda midab leh iyo dastuurkaagan waxaagan baso kama bedeli karno haddaan nahay reer waqooyi bari, haddaan rabti inaan wax kula yeelano.
Calankan yacni haddaad rabto dee inaad wax ila yeelato waa lagu wada hadlayaa.
Lacalla haddaan ku idhahdo waxbaan wada yeelanayna anoo waqooyi bariya, calanka bedel oo dastuurka bedel oo hadda aynu zero ka bilowno, wax walba aynu hadda qaybsanno, so ta awooddaa so annaga ma lihin.
Maya, awoodda waad yeelan kartaa. Waan kaaga jawaabaya su-aashaada.
Maya, waxaan sheegaya adigaan sheegaya waxaad maamulka adigu aad aaminsan tahay maaha, Soomaaliya ka hadli maayo.
Inaadan anigu calankaygan aniga may baan taaganay su-aashaas maya, sababtaan kuu sheegaya.
Calankii ma bedelaysid?
Ma bedelayo, sababta dhegeyso, sababtaan kuu sheegaya.
Wallaahi waad fogaatay waaye, ku soco.
Sababtaan kuu sheegayayo, sababtu waxay tahay sababtaan calanka u bedelayn. Adigu deegaankan imika waqooyi beri aad sheeganayso, aniga wax ahmiyada iguma fadhiyo, waxba igama soo galaan, dhaqaala igama xidhna, wax kale igama soo galaan.
Yacni sabab dee aan calankayga maanta u bedelo, aniga maanta waaba la aqoonsaday, laga yaabaa intii aan la aqoonsane
Ku soco alla
Lande
ka gala.
jecliyaa jabka nin weyn jecliyaa.
Landero Landero weeye Landero.
Maya, run baan sheegaya anigu, been anigu cidna meeshan
Maya maya, waa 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 iska dhalinyaro, baashuusan la haysan, siyaasadduusan la haysan. Waa iska waa Isaaq yaad ka tahay hor horow.
Siyaasad maaha inaad ere waa runta, waa run wey. Waa nin habar jeclaa baan ahay tuurnay
Wakaa de wakaa waa war waka waa war jeclo.
War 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 ninkan lama haysta, annagaa la haysanayna soo hordhig markii
Horta bal sug
Waa war jeclo hadduu
Somaliland lama haystee.
maya inaad er la haysano maaha qof
Markiiba habar jecladu isagu waxa weeye burku wataa, ma ogtahay? Waa tolaahi.
Qof waliba fikradiisu hadlaya ay inkaadi maya.
Dee maya Gabadhii ka horeysana waxay kugu tihi minority baa tahay kana laguma baahna buu kugu yidhi nin weynow adiga laftirkaa balbadda galo isbaara.
Maya, hadalka dee ii daaya hadalka aan qaatee dee hadalka daqiiqada yar baa ay saaranay maad ii daysaan intaa yaraan dhamaystee.
Maya, gabadha hore waa u jawaabay Daruushay. Daruushay, gabadha hore waa u jawaabay Daruushay.
Midda midda jirta waxa weeyaan
Daruushay, hoos waxaa lagu soo qoraya waa sadhaqaysaa. Ku soco.
Midda jirta armaya, bal hadalka ka baxa dee, hadalka ka baxa.
Ee adeer macaane de meesi doodaadu qabiil bay noqotay, qabiil kama doodi karne, naga daa.
Annagu dee Maya, siyaasad baan ka doodaya inaad ere qabiilba ka doodi maayo, waa soo gabagabeynaya.
Macnaheed anaga waxaan rabay siyaasi siyaasi ahaan bal maya kor u soo bax.
Waayahay, waan soo dhigaya. Inta waa qodobkii ugu dambeeya waan ka hadlaya. Maanta anagu adigu koonfur Soomaaliya oo dhan isku wada qaad gebi ahaanba wax aan uga soo soconaa ma jirto dowlad.
Anigu wax Somaliland la yidhaha baan iibinayaa, qabiil lama iibinayo. Dadkan localkaana anigu ma yihi. Anigu waxaan ahay nin aaminsan Somalilandnimadu. Horta markaynu Somaliland leenahay de haddaynaan magaca bedel heliya baanu arkaa. Anigu waxaan leeyahay aynu ka wada faa'iidaysano, ku soo dhowaada, aynu isla jaan qaadno. Anigu ma aaminsani nin hadduu maca maanta bannaanka ka joogo, nin Somaliland bilowgeedii dadkii waxa weeye aasaasay ahaa oo la jaan qaaday, laakiin waayihii iyo wakhtigu ay ka saareen, in intoo waxa weeye aan maanta nasiibku caawiyo inaan isaga ku taajgareeyo. Anigu qiyamka noocaas iyo dadnimada noocaas ma aaminsan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu soo heli lahayd meeshaasoo kaloo wanaagsan oo laga yaaba inaad ila soo geli lahayd baa laga jeclaan lahayd ina waxa weeyaan aan gacanta kula geliyo oon kula jaan qaado. Anigu taasaan aaminsanay. Somaliland haddii qabiiladaa iminka bannaanka ka jooga ay ka maqnaadaan ay si
Ma waxaad leedahay say dadku kuu fahmaan qoladii Habar Jeclo meesha ka hadashay haddaanu Garxijisnay naguma matelaan?
Anigu waxaan aaminsanay markuu Dhulbahanta Somaliland ka maqan yahay wax weyn ka maqan yihiin reality markay noqoto oo waxa weeye dad adduunkan human resource baa lagu xisaabtamaa, dad baa lagu xisaabtamaa, dhul baa lagu xisaabtamaa. Dhul bay leeyihiin, resource bay leeyihiin. Waxa weeye waa dad aanan maanta kala dhaqaalo badnayn realityga markay noqotay realistiga aanan. Anigu wixii dambe ma sheegayo. Maanta waxa weeye anigu haddaan helay dunidii koobaad ay ii timi, anigu qiyamkayga iyo dadnimadeedu inaan wada jaan qaadnaa bay ii sheegaysaa, oy soo dhowaadaan oonu waxa weeye aanu dalka wada dhisano oonu resourceka soo wada saarno, aanu 300,000 oo sano aanu ka wada qaawanayn, oo shidaalka lasoo saaro, macdanta lasoo saaro, stable noqdo, lays ogolaado adduunka. Yacni waddanka la yidhaha UK, British iyo Irish iyo Welsh iyo Scottish wey, waa afar qabiil. 500 oo sanood bay isdilayeen, millions bay iska dileen. Maanta had meel kasta isku yimaadaan adduunyadu way iska jecel yihiin. Marka qaar UK bay ku duulaan, mararka qaar Commonwealth iyo waxay cagaa ku qaataan bay sheegtaan, marba magac bay la soo baxaan. Khaliijul Carab waa afar reeroo waxa weeye dowlada samaystay wey. Jaamacatul Carab bay samaysteen oo ilaa madowgii bay soo ururseen, ilaa xataa innagii bay nagu dareen. Anu waxaan aaminsanay inaynu isku nimaadno, inaynu wax wada samaysano, inaynu is ogolaanno, inaynan midhis dheelayn. Wallaahi aanan been idiin sheegin, gurigayga Hargeysa ku yaalla, ninka gurigayga ku xiga aanu guri noo dhaxaynin, Ilaahay baa loogu dhaartay, waa Dhulbahante. Ilaa maalintu dagaalku dhacay ilaa maanta maalin kamaa shakiino, wallaahi 10 qofna gurigaaga ku nool yihiin. Waa jaarkayga, waa reeraha ugu wanaagsan wey, waa nin mas-uulo wey. Yacni kuma ixtiraamin inuu mas-uul waddanka ka yahay, laakiin inuu iga duwan yahay uma arko. Nin dalka ilele baan u aqaanaa, ka bannaanka ka jooga nin cadhooday baan u aqaanaa, aanu berri isku iman karno. Calankan iyo dalkan iyo magacyadan diin maaha. Aynu isu iman karna, aynu waxa la yidhaha aynu wada hadalna, waynu heshiino. Magac haddayn doono waynu bedeli karaa, calankaynu bedeli karaa, no problem. Baarlamaanaynu leenahay, waxa oo dhan baynu isku dari karnaa, waynu wada baandhayn karnaa, magac baynu wada qaadan karnaa. Muhiimaddu waa inaynu fahanno inaynu nahay dad wada dhashay. Qabiilka Ilaahay qofka uma dooro. Ilaahay baa u doora, isagu ma dooro.
Marka ma waxaad leedahay ilaa iyo maanta dadkii qolkan ka doodayey ee lahaa ee Somaliland baanu leenahay, cirkaa idinka soo duqaynaynaa, laydinma baahnaa, banqiyaamaad fadhidaa ee Habar Jeclo, adoo nin Garxijsa, ma waxaad halkaa ka cadaynaysaa ila waa lagu dhegeystay inaanay kugu metelin hadallada?
Anigu horta wax Isaaq leedha wax Dhulbahantaa garan maayo, laakiin waxaan ogahay Ilaahay qabiilka qofka bini'aadanka Ilaahay baa u doora, isagu ma doorto. Qofku dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa wax ku yahay. Anigu waxaan aaminsanay inaynu dhulkan Ilaahayna wada dhigay.
Ilaa qiyaamaha aynu wada noolaanayno, meelna aynaan u kala soconin, nolosheennu ay suran tahay, inan iyo abtigii aynu nahay, isku lifestyle aynu nahay. Maanta aynaan midhis ka dheerayn, aynu waxa weeye maanta tareen wada raaci karno. Inan kaa raaco anu waan raaci karaa keligay oo dee hadduu Ilaahay meel birta igu dhuftay, laakiin inaanay ku qurux badnayn baan arkaa. Inay ku qurux badan tahay inaad ila saarnaato ayaan aaminsanahay. Ma aaminsani inaan.